Dunida maanta aynu joogno, dalalka intooda badan waxa ay ku tartamaan hal shay: awoodda militarigooda. Waxaa la dhisaa ciidamo, diyaarado dagaal iyo hub casri ah oo lagu ilaaliyo amniga qaranka. Laakiin ka waran haddii aan kuu sheego in ay jiraan dalal si buuxda uga tanaasulay ciidankooda, dalal aan lahayn askar, taangiyo ama xitaa hal saldhig oo militari ah, haddana ku nool nabad iyo xasilooni dhammaystiran? Su'aasha ugu weyn aad i weydiinayso waxay noqonaysaa: sidee ayay u badbaadayaan haddii lasoo weeraro, iyagoo aan lahayn wax ciidan ah? Halkani waa Raadka Xaqiiqooyinka. Channelka subscribe saar, videogana like garey, soona dhawaaw. Waxaan kula wadaagi doonaa xog dhammaystiran oo kaa yaabisa. Mahadsanid. Fikirka ah in uu dal jiro isaga oo aan lahayn wax ciidan ah waxa ay u muuqan kartaa midaan macquul ahayn, gaar ahaan markii la eego xaaladda dunida ka jirta ee colaadaha iyo tartanka awoodeed. Si kastaba ha ahaatee, qaar ka mid ah dalalka ayaa si ula kac ah u doortay in ay ka baxaan nidaamka militariga, iyaga oo doorbiday nabad, diblomaasiyad iyo iskaashi caalami ah. Go'aamadan ma ahayn mid fudud, balse waxa ay ku yimaadeen taariikh, duruufo iyo aragti siyaasadeed oo fog. Costa Rica. Costa Rica waa dal ku yaalo bartamaha Ameerika, waxa ayna xuduud la leedahay Nicaragua dhanka waqooyi iyo Jamhuuriyadda Panama dhanka koonfureed. Waxa ay sidoo kale saaran tahay badweynta Baasifiga iyo badda Kariibiyaanka. Waxa ay tusaalaha ugu caansan u tahay dal ka baxay burburiyeyna ciidankiisii. Go'aankan waxa uu dhacay sanadkii 1948 kadib dagaalkii sokeeye ee ka dilaaca dalka. Hogaamiyihii wakhtigaas ee Jose Figueres Vera waxa uu ku dhawaaqay in ciidanka la kala diro, isaga oo sheegay in militarigu uu keeni karo xasilooni darro iyo afgembi siyaasadeed. Lacagtii lagu bixin lahaa ciidanka waxaa si toos ah loogu wareejiyey adeegyada bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada. Tallaabadan waxa ay Costa Rica ka dhigtay mid diiradda saarta horumarinta bulshada halkii ay maalgelin lahayd hub iyo ciidan. Inkastoo aysan lahayn ciidan, laakiin dalku waxa uu leeyahay boolis si fiican u tababaran, waxa uuna ku tiirsan yahay xiriiro diblomaasiyadeed iyo heshiisyo caalami ah. Waxaa sidoo kale jirta xaqiiqo ah in Maraykanku uu si dadban uga qayb qaato amniga gobolka, taasi oo siinaysa Costa Rica difaac aan muuqan. Maanta Costa Rica waxaa loo arkaa mid ka mid ah dalalka ugu nabdoon ee gobolka Latin America. Iceland waa dal Yurubiyan ah oo dhaca waqooyiga badweynta Atlantiga. Waa jasiirad gooni ah oo aan xuduud la wadaagin wax dal ah. Waa dal aad u horumarsan oo aan lahayn ciidan rasmi ah oo difaaca. Inkastoo aysan lahayn awood militari, haddana waxay si buuxda uga tirsan tahay gaashaanbuurta NATO. Taasi micnaheedu waxa ay tahay in dalalka kale ee xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO ay si toos ah uga qayb qaataan difaaceeda. Sababta ugu weyn ee Iceland aysan u lahayn wax ciidan ah waxa ay la xiriirtaa tirada dadkeeda oo aad u yar, khatarta dagaal oo aad u hooseysa, iyo goobta juquraafiyadeed oo aan soo jiidan wax colaado ah. Dalku waxa uu leeyahay ilaalo xeebeed oo aad u xooggan, balse ma leh ciidan dagaal oo rasmi ah. Jamhuuriyadda Panama waa dal dhaca bartamaha Ameerika. Waxa ay xuduud la leedahay Costa Rica dhanka galbeed iyo Colombia dhanka koonfur bari. Waxa ay saaran tahay badweynta Baasifiga iyo badda Kariibiyaanka. Dalkani waxa uu lahaa ciidan aad u xooggan, laakiin taariikhdiisa ayaa isbedeshay kadib xukunkii militariga ee Manuel Noriega ee la riday sanadkii 1989kii. Panama waxa ay qaadatay go'aan si rasmi ah meesha looga saarayo ciidanka. Go'aanka waxaa sabab u ahaa joojinta suurtagalnimada keligii-talis militari iyo in la xoojiyo nidaamka dimuqraadiyadeed. Maanta Panama waxa ay leedahay hay'ado amni oo gudaha ah sida booliiska iyo ciidamada ilaalinta qaranka, balse ma leh wax ciidan militari ah. Sidoo kale, xiriirka dhow ee ay la leedahay dalka Maraykanka iyo muhiimadda ay leedahay ee ah Panama Canal ayaa ka dhigaya mid ay si dadban u ilaaliyaan danaha caalamka. Liechtenstein waa dal dhaca bartamaha Yurub. Waxa uu xuduud la leeyahay Switzerland dhanka galbeed iyo koonfur, halka bari iyo waqooyi uu xuduud kala leeyahay Austria. Waxa uu joojiyey ciidankiisii sanadkii 1868. Sababta ugu weyn ayaa ahayd dhaqaale. Ciidanka ayaa noqday mid aad qaali u ah, halka khatarta dagaal ay aad u hooseyso. Dalka wuxuu aad ugu tiirsan yahay dalka deriskiisa ah ee Switzerland, taas oo door weyn ka qaadata difaaca gobolka. Amniga gudaha ee dalkan waxaa si buuxda u maamula boolis aad loo tababaray. Inkastoo aysan lahayn wax ciidan ah, Liechtenstein waa mid ka mid ah wadamada ugu hodansan dunida, taas oo muujinaysa in amniga iyo horumarka dhaqaale aysan mar walba ku tiirsanayn militariga iyo awoodda dalka.
Vatican City waa daldiimeed yar oo ku dhex yaalla magaalada Roma ee dalka Talyaaniga. Waxa uu leeyahay qaab difaac oo gooni u ah. Inkastoosan dalkan lahayn ciidan militari oo rasmi ah, balse waxa uu leeyahay ilaalo gooni u ah oo taariikh fog leh oo ilaaliya boobka Kiristanka iyo xarumaha muhiimka ah. Difaaca guud ahaan ee dalkan waxaa si toos ah u taageertay Talyaaniga oo ah meesha uu ku dhex yaallo. Sababta Vatican City uusan u lahayn ciidan militari oo rasmi ah waa dabeecadiisa diimeed iyo cabirkiisa oo aad u yar. Solomon Islands ama Jasiiradaha Solomon waa jasiirado ku yaala badweynta Baasifiga. Dalkani waa mid ka mid ah dalalka aan si rasmi ah u lahayn militariga. Sababaha uu dalkan iskaga daayay militariga waxa ay la xiriirtaa dhaqaalaha oo aad u xadidan iyo khatarta dagaal oo aad u hooseysa. Marka ay dhacaan dhibaatooyin iyo qalqal amni, dalkani waxa uu ku tiirsan yahay taageero dibadeed oo uu ugu horeeyo dalka Australia. Marka la eego dalalkan, waxaa muuqata in ciidan la'aantu aysan had iyo jeer ahayn daciifnimo. Dalalkani waxa ay adeegsadaan xeelado kale sida diblomaasiyad, heshiisyo caalami ah iyo horumarinta bulshada si ay u ilaashadaan amnigooda. Si kastaba ha ahaatee, xaqiiqadu waxa ay tahay in dalalkan badankoodu ay si toos ah ugu tiirsan yihiin dalal kale. Taasi macnaheedu waxa ay tahay in ciidanka la'aantooda la ilaalin karo amniga iyo xasilloonida dalka. Dalalkani waxayna tusayaan in ay jiraan laba dariiqo oo amniga lagu gaari karo: mid ku dhisan awood militari iyo mid ku dhisan nabad iyo iskaashi. Taasi oo caddaynaysa fikradaha iyo kala duwanaanshaha dadka ku nool dunida. Laakiin su-aasha ugu dambeysa ayaa ah, haddii dal walba uu iska dhaafo ciidamada, dunidu nabad ma noqon lahayd mise saan way kasii dari lahayd? Noogu reeb fikradaada dhanka commentiga. Channelka subscribe saar, videogana like garee. Intaan ku kulmayna video kale, waa aniga oo idin leh nabadgelyo, ciao ciao.